Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda. Waa 30-kii Sebtembar, waa Arbaca, waa dunida iyo warbixinii ugu dambeeyey caalamka oo dhan ee daawadashana qiimaha leh. Aan ku bilaabo islaamkan ugu horeysiiye, iyaduna waa dagaalada culus iyo adduunka sii xumaanaya, iyadoo marba lagu jiro wadnahana farta lagaga hayo waxa dunida ka dhici karaya. Lagu una muuqato aadanuhu in la isku salladayo marmar ka dambaysa ayaa dagaal iyo rasaas israsaaseyn baa la odhan karaa. Tan wuxuu ka bilowday aagga dalalka u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan, iyadoo dalka Hindiyana uu laf dhuun gashay ku noqday dunida oo dhan, gaar ahaan dalalka deriska la oo deriskiisii iyo isaga isnaceen. Shiinaha ayaa hadda la kala haayay, waxaase militariga dalka Pakistan ay soo saareen digniin cusub oo ay sheegeen in rasaas soo dhacday ay dishay wiil yar oo 15 jir ah oo ay ku dishay deegaanka aagga khatarta badan ee LOC loo yaqaano, Line of Control, iyo weliba waxay yidhahdeen in ay dhaawacday laba ka mid a militariga ciidanka dalkaasi qalabka sida ee dalka Pakistan. Waxay yidhahdeen tacshiirad duqeyn oo artillery ayaa hal mar soo dhacday, taasoo jebisay xabajoojinihii ay caanka ku ahayd ayay ku eedeeyeen militarigu inay Hindiya mar walba ay ku tumato. Si kastaba noqotay, militariga dalka Pakistan ayaa inta badan ka labalabeenin inay ka jawaabaan dandaansi kasta, iyadoo dilka 15 jirkan ay cadho weyn ka dhalisay deegaanka, laga yaabo in ay dhaliso in ay duqeyn daran qaadaan ciidanka Pakistan oo inta badan saas sameeya. Sanadkii hore ayay ahayd kadib markii gabar yar oo isku leeyahay inta la dilay ee ciidanka Pakistan ay sagaal ka mid ah ciidanka Hindiya u dileen, taasoo markaasi ka dhigtay mid mid kutaag aada u xun. Gudoomiyaha magaalada waxaa lagu dilay, Qaysar Aurangzeb, ayaa wuxuu ku tilmaamay in weerarku ahaa mid bahalnimo ah oo lagu soo qaaday aagga the Line of Control khatarta badan, halkaasoo ilmaha yar oo gurigiisa joogay xabadda kula dhacday ama gantaal kula habsaday. Waxaana ay tani u muuqata, ayaa layidhi, in ay dowladda dalkaasi Hindiya ay doonayso in ay iska yareyso culayska dhinaca ka saaran, ayaa layidhi, xuduudda ay la wadaagto dalkaasi Shiine. Dabadashana qiimaha leh, wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda fari kama qodna, qodobo waaweyn baa inoo socda. Dabashana qiimaha badan ee haatan aynu fiirino amiirkii Kuwait, Ilahay u naxariiste, oo geeriyooday. Daawadayaal, kolley saad wararka ku maqlaseen, waxaa geeriyooday xalay boqorkii dalka Kuwait ama amiirkii dalka Kuwait, Sheekh Sabaax Al Axmed Al Jaabir Al Sabax, wuxuuna ku dhintay dalka Mareykanka. Wuxuu jiray 91 sannadood. Sanadkii 1929-ka ayuu boqorku dhashay, ayuu amiirku dhashay. Amiirku 40 sannadood ayuu wuxuu hayay xilka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kuwait. Haddaba ninkan oo caan ku ahaa in uu dunida caalam islaam oo dhan aada looga yaqaanay, aada looga jeclaa, Soomaaliyana wuu deganaa jiray, magaalada Afgooye ayuu kuleeyahay hanti, beero iyo dhul kuleeyahay, wuxuuna saaxiib dhow la ahaa dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiin badan iyo dalka laftiisa. Dadka Soomaalidana dadka aadka iyo aadka u yaqaana ayuu ahaa. Hadallo badan ayuu u sheegay siyaasiyiin Soomaaliyeed oo uu kula yaabay dhinaca, yacni markuu la kulmay dhinaca burburka dalka gaadhay iyo sida wadanku ahaa jiray, iyadoo oo saraakiil iyo ragga hore ay Horfadhi Media u sheegeen in mar ay kula kulmeen dalka Kuwait uu isweydiiyey inuu arkay Soomaali Ethiopia la shaqeynaysa, ama wuu la yaabay yani dad Soomaali ah oo Ethiopia la shaqeynaya markuu arkay, ama dad Soomaaliya oo Ethiopia yani ay amraso, ama dowlad maamulada iyo dowladahooda oo kale, ama dad Soomaaliya oo qiyam leh oo arrinta noocaas oo kale ah, oo macnaha ay la mid tahay inuu yani cimrigiisu gaarsiiyey inuu arko Soomaali ay Ethiopian maamulayaan, macnaha wax u meerinaya, kala hagaya, hub kala siinaya. Yani waxyaalaha quotationka uu lahaa bay kamid tahay, hadallada yani uu lahaa ee xigmadda ah bay kamid tahay, yani inuu cimrigaaga weynaada wuxuu ku gaarsiinaya wax walba aragto. Hadal saas oo kale ayuu u sheegay diblomaasi sare oo Soomaali ah oo Horfadhi Media ay la hadashay. Waxaan kaloo dabashana qiimaha leh oo uu caan ku ahaa ninkanu, ninkii waxaa loo yaqaanay xigmadda iyo deeqda. Xigmad aada u fara badan ayuu lahaa, hadallada ku hadlo ayaa ahaa hadallo xigmad badan. Sidoo kale wuxuu ahaa nin dabacsan, jecel dhinaca wanaagga. Wuxuu caan ku ahaa inuu gobolka oo dhan iyo Carabta oo dhan dhexdhexaad u ahaa. Wuxuu dalkiisu iska diiday inuu weligiiba dal Carbeed uu wax dirira ay dhex marto ama wax hadala ay dhex marto, ama uu dalku yani intuu isagu ilaa 2006-dii ayuu boqortooyada hayay ama amiirnimada hayay, inta badan wasiirka arrimaha dibadda ahaa jiray, in haba yaraatee ay wax xurgufa ayaga iyo dalalka Carbeed kale soo kala dhex gasho. Sidoo kale waxaa loo yaqaanay difaacihii midnimada gobolka Gulf Cooperation Council, dalalka Khaliijka ee Carbeed, wuxuuna isku dayay inuu dhexdhexaadiyo ciladii dalalka Carbeed ka dhex tafantay bishii Juun 2017-kii, isagoo wadawadeeyey magaalooyinka Riyaad, Dooxa, Abu Dhabi iyo Kuwait iyo meelo kaleba. Waxaana isagoo 90 iyo dhowr jir ahaa, ama dabcan ninka 88 jir ahaa markaasi ilaa iyo 87 jir, oo nin da ahaa, uu maalin walba diyaarad u fuuli jiray inuu Carabta dhexdhexaadiyo. Mar mararka kamid a ayaa hadaladii xigmadda lahaa ee kasoo xigtay wuxuu ahaa, waxaa la yidhi: "Ma heshiisiin kartaa dadkan?" Wuxuu yidhi: "Waa la heshiisiin karaa, laakiin 13-ka qodob ee dalabka ah ee dalalka Sacuudi Arabia ka yimid wallahi waa adagta." Si kastaba ha noqotee, dunida ayaa ka ficilcelisay inta badanna, maadaama dalal badan ay soo hadlayaan. Waxaan jeclahay inaynu maanta aynu ku koobno.
Dalalka caalam islaami iyo weliba ama mid iyo laba dalal kalena kasoo qaadano, maadaama hadallada ay ka qoreen dalalka caalam islaami madaxdoodu ay aada iyo aada u dhaadheer yihiin. Sidaa daraadeed bal aan eegno boqorka dalka Urdun, Boqor Cabdallah bin Xuseen, ayaa horaan qaaday isagu dadka ugu horreeyey ee ficilka ka bixiyey ficil celinta, wuxuuna Boqor Cabdallah uu sifeeyey waxa uu ku yaqaanay wadaadka geeriyooday, Ilahay ha u naxariistay. Maanta waxaynu luminay walaal weyn iyo xigmaawi weyn. Waxaanu sidoo kale weynay, ayuu, hogaamiye weyn oo awoodiisoo dhan isugu geeyey inay Carabo midowdo, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi waxa aan sidoo kale aan runtii aan doonaya inaan ku dhawaaqo 40 maalmood, ayuu yidhi, oo barordiiq. Cajiib, 40 maalmood baa lagaga dhawaaqay dalka Urdun oo barordiiq, waa 40 maalmood. Wuxuu sheegay in uusan ceshi karin ilmada naxariista leh ee ka da-aysa, isagoo sheegay inuu ahaa ninkaasi nin qiyam leh oo maanta aan la ilaawi karin. Maanta iyo waxaan Ilaahay subxaana watacala uga baryaynaa naxariista inuu ku maasheeyo. Waxaan kale oo doonaynaa, ayuu yidhi, in dhammaan aynu u sheegno in dadka qalbiga leh iyo dadka muslimiinta oo dhan ay galaan tacsi, ayuu yidhi. Dhanka kalena madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa isaguna sifeeyey Carabta iyo muslimka dunidiisiba waxay dhumiyeen mid ka mid a dadkii ugu qiimaha badnaa ee hoggaan haya, ayuu yidhi Mr Alsiisi. Alsiisi oo hadalka sii wata wuxuu yidhi waxaan la murugoonaya islamarkaana aan la baroordiiqayaa, ayuu yidhi, dhibaatada iyo geerida weyn ee nagu dhacday, taasoo haleeshay Sheekh Sabaax Al Axmed Al Jaabir Al Sabaax, ayuu yidhi. Waxaana uga tacsiyanaya, ayuu yidhi, dunida Carabta iyo caalam islaami oo dhan, ayuu yidhi. Baxrayn waxaa iyaduna war qoraal boqorkooda soo saaray uu sheegay in ay aada iyo aada uga qalbi gubanayaan. Ayuu wuxuu ku sifeeyey hogaamiyihii xigmadda badnaa, islamarkaana jacaylka lahaa ama aadka loo jeclaa, islamarkaana ahaa hogaamiyaha loogu jecel yahay dunida Carabta. Qatar amiirkeeda Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani waxa uu ku dhawaaqay 3 maalmood oo isku xigta oo iyadoo noqon doonta in calanka dalkaasi hoos loo dhigo. Sidoo kalena waxa uu sheegay in duco laga qabto dalka oo dhan. Sheekh Tamiim wuxuu ku sifeeyey hogaamiyaha Kuwait inuu ahaa geesi hogaamiye, isagoo ahaa nin markaasi xigmaawi, dhexdhexaad, qunyar socod, islamarkaana ah nin abaabulan oo ahaa nin dadaal badan oo aan samrin, sidoo kalena aan ka tegin inuu mar keliya ka samro, ayuu yidhi, inuu dunida uu isku soo dhaweeyo. Safiirka dalka Raashiga u fadhiya dalka Qatar ayaa ilmo isceli waayey Fahad Al Catiya, wuxuuna ku tilmaamay inuu ahaa nin qiimo badan leh, wuxuuna sheegay in qiimihiisii uu maanta la xijaabtay gurigiisii caadiga ahaa uu la aaday. Si kastaba ha noqotee, dunida kale ee arrinta ka hadashay waxaa ka mid ah labada hogaamiye isdhalay ee dalka Sacuudi Arabia xukuma, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud iyo wiilkiisa MBS. Waxaana war qoraal oo si wada jir ay ugu saxanaayeen ku sheegeen in ay Sacuudigu ay la murugoonayaan dadka reer Kuwait. Shicibka Sacuudiga ayaa la murugoon, weligeen ma ilaawi doona amiirka iyo doorkii ku lahaa nabadgelyada, jacaylka iyo weliba arrimaha kale. Xataa Xutiyiinta ayaa waray kasoo saareen yaab lahaa. Afhayeenka kooxda Xutiyiinta Maxamed Cabdilsalaam Haylaawina, Xutiyiinta waa dad Caraba dabashana qiimaha leh, carabnimaduna si kastaba ha u jilicsanaato waa wax jira oo maarata mar walba way nooshahay. Marka Maxamed Cabdisalaam Xuthi ayaa wuxuu soo qoray ma ilaawi doono, ayuu yidhi, bartu iska taagay, ayuu yidhi, inuu taageero nabadgelyada, wadahadalada iyo in gaajo iyo dhibaataba laga rabo dadka reer Yaman, ayuu yidhi. Waxaanan ilaawi doonay naxariistiisii iyo odaytinimadiisii, ayuu intaasi ku daray. Dowladda dalka Yaman ee baxsadka ah iyo wasiirkooda wasaaradda warfaafinta Maxamed Hadrami ayaa wuxuu ku tilmaamay in uu dowladiisu qalbiga ay ka gariirtay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaguna wuxuu sheegay in dalkiisu ula murugoonayo dadka walaalaha reer Kuwait. Wuxuu yidhi aad iyo aad ayaan uga naxay geerida walaalkeen ku timid, ayuu yidhi. Waxaan aaminsanahay in Ilaahay subxaana watacaala dooray, islamarkaana uu sii doono jannooyinkiisa ta ugu wanaagsan. Wuxuu yidhi Sheekh Sabax Al Axmed Al Jaabir Al Sabaax, anoo ku hadlaya shacabka dadka Turkiga iyo dunida oo dhan, waxaan ka tacsiyeenayaa, ayuu yidhi, geerida naxdinta leh ee ku timid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isaguna ku biiray kana mid ah hogaamiyaasha caalam islaami ee tacsida ka dhiibtay. Barta uu ku leeyahay Twitterka madaxweyne Farmaajo ayaa lagu qoray hadal luqadda Carabiga ku qorna, waxaana la yidhi waxaan na soo gaadhay, ama wuxuu ku qoray madaxweynuhu, waxaa na soo gaadhay, ayuu yidhi, war aada u naxdin, kaasoo ah, ayuu yidhi, inuu geeriyooday ama geerida, ayuu yidhi, Sheekh Sabaax Al Axmed Al Jaabir Al Sabaax, amiirkii dalka Kuwait. Wuxuuna sheegay in isagoo ku hadlaya magaca iyo maamuuska shacabka Soomaaliyeed uu gaarsiinayo walaalaha Kuwait tacsi iyo weliba ducada dadka muslimiinta iyo dadka reer Soomaaliya oo dhan, ayuu yidhi, oo markaasi gaarsiinaya ducadooda iyo sida ay uga Qalbi gariireen geerida ku timid hogaamiyaha. Dalalka kale ee sida weyn uga hadlay dunida oo dhan ayaa ka hadashay, islamarkaana sifooyin gaara ayaa qolo walba u isticmaashay. Allah u naxariistee boqorkaasi geeriyooday, amiirkaasi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku maamuusay shahaadada sare ee bilada sare isagoo geeriyooday, wuxuuna guddoonsiiyey wiilkiisa. Dalka Kuwait waxaa loo magacaabay walaalkii Nawaaf, waxaana laga dhigay inuu noqdo amiirka dalkaasi, iyadoo oo sidoo kalena lagu dhawaaqay inay noqon doonto dalku dal murugo maalmaha soo socda. Shacabka reer Kuwait ayaa iyaguna siyaabo kala duwan oola hadlay, iyagoo qaarkood ilma buuxisay indhahooda ayay sheegeen inay dhumiyeen hogaamiyahoodii sharafta badnaa, iyagoo sheegay inay haatan ku jiraan tacsiya duco. Qaybta saddexaad wararka wacala dhinaca dunida daawaday daqiiqatay.